Caasimada dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya ee magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay munaasabad jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan carigaasi ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta qaran ee Somaliland ee 18-ka Mey, iyadoo munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, safiiro, siyaasiyiin, jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Itoobiya iyo ardayda wax ka barata dalkaasi. Ambasador Cali Salaan Jirde Cali Shoombe, safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Ayaanle Salaan ayaa u mahadnaqay sida ay uga qayb qaateen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Itoobiya.
Somaliland marka ugu horeysa waxay ahayd dal xorriyadiisa ka qaatay 26-kii Juun boqortooyada Ingiriiska, hase yeeshee 5 cisho kabacdi gashay midow aan laga fiirsan oo ay ugu tagtay koonfurta Soomaaliya, waxay koonfurtii Talyaanigu xukumayay oo dalka Soomaaliya. Waxay nagu qaatay 31 sannadood iyo xadaarad 1000 sannadood jirtay oo aynu burburinay, dhaqaale aada u badan, qaxoonti fara badan, dhimasho iyo dhaawac, ilaa iminka xabaalo wadareeryadii lahaa. Waxaynu nahay, kolka laga tago waddanka la yidhaahdo Ruwanda iyo Bosnia iyo Holocaustii ka dhacay Israel ee Yurub ka dhacay, Yuhuudda lagu laayay dagaalkii labaad, waddanka afraad ee la xasuuqay, hase yeeshee aan helin attentionka kuwa kale ay heleen. 18-kii May waxay ku timid shir muddo 5 bilooda ka socday magaalada Burco oo ay u dhammaayeen dhammaan beeraha dega Somaliland, oo lagu go'aansaday ka noqoshada midowgii lagu hungoobay ee lala galay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Intiinaba waxaad markhaati ka tihiin inay Somaliland 25-kii sannadood u dambeysay afar madaxweyne si doorasho xalaala iyo power transfer of power nabadgelyo ku dhacay la isugu gudbiyey. Dowladu waxay noola macaamilaan inaynu nahay dowlad jirta.
Waddankan Itoobiya ee aynu ku xafladaynayno waa waddan weyn oo aynu saaxiibo nahay, jaarna nahay, waddamada kale ee dunida ku dunidana aad iyo aad inooga dhow. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay in shuruucdiisa, maadaama aynu waddanka ku sugan nahay, in shuruucdiisa aynu ilaalino, inaynu maslaxadiisa ilaalino, inaynu ambasadoro wada noqono, in markaa waddanka si wacan aynu ugu dhaqanno, inaan wax dhibaato ay nagaga iman. Dadka marka ay fiisayaashu ka dhacaan, kolleyba fiisayaal bay dadku yimaadeen, inay hore u cusboonaystaan, ay waddanka eegaan, sababtoo ah waddankani waa waddan aad iyo aad iyo aad saaxiib inoola ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf, wasiirka ganacsiga Doctor Cumar Shucayb, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Brofeser Maxamed Mixile Boqore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday taariikhdii dheereed iyo halgankii loo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland.
Safaaradda iyo jaaliyadda Somaliland halka degan iyo ardayda intiinaba waad wada mahadsantihiin.
Madaxweynuhu guddiyaa loo saaray fara badan oo ah in 18-ka Mey aynu ugu ururino dhibaatadii soo gaadhay abaaraha dadkeenna, maxay toy, dhibaatada weyn soo gaadhsiisay, si loogu ururiyo mar dambe in loo xooleeyo. Islamarkaana waxaa la hindisay mashruuc ah inay ku baxdo ilaa 7 milyan, 5 milyan ilaa 7 milyan oo dollar inta udhaxaysa in 18-ka Mey la ururiyo.
26-kaa sannadood ee hanimay ku soo jirray, dee intaa dimuqraadi baan gaadhnay, nabad baan hayn, Geeska Afrika nabad baan ka nahay. Waa waxa terrorismka iyo budhcadbadeed iyo waxaa oo dhan waddannada geeska way ka dhaceen, inaga waa laynaga waay. Waa horumar gaar oo haandheer nahay dhul badan. Ogaada, waxaad noo tihiin annaga wasaaradda arrimaha dibadda haddaan nahay iyo Somaliland baad u tihiin ambaasadaro.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu martida u nahay, ee aynu saaxiibka nahay, ee inala soo martay wakhtigii adkaa ee Ilaahay dadkii aynu wada dhalanay nagu salliday, ee bamka laynala dhacayay, ee awoowayaashiin iyo aabbayaashiin iyo eedooyinkiin ay dhabarka idinku sideen, qaarkiin waaweyn ama ay idinku sideen dhabarka ama tagoogta aad ku jirteen, kuwii ridaha ka furay si ay uga nabadgalaan colaadda iyo gumaadka Iyana waxaanu leenahay waanu idiin mahadnaqaynaa haddaad tihiin shacabka iyo dowladda Itoobiya.
Waa mid waajiba oo waajib bay nagu tahay in ummad walba ay yeelato maalin. Maalintaynu waxay ku beegantay 18-ka May ayay ku beegantay. Inaynu qadarinno, qiimayno, aad iyo aad bay muhiim tahay.
Waa maalin xasuus dheer inagu leh. Waa maalin wixii aynu soo marnay iyo halgankii iyo midnimadii Somaliland gees ilaa ka gees, ilaa bari ilaa ka galbeed ay maanta ku midaysan yihiin horumarkooda, waxqabadkooda, dhaqaalahooda, midnimadooda intaba.
Maanta waa maalin weyn oo cid waloo Somaliland u dhalatayba ku weyn, meel kastaba oo ay joogaan. Maalintoo kale inaynu ilaalinno oo aynu ixtiraamno oo aynu xusno wixii aynoo soo martay baa inagu habboon.
Gabagabadii munaasibadan waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii iyo dadkii ka qayb qaatay soo qabanqaabinta xuska qaran ee 18-ka Mey ee lagu qabtay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa.